Ugu dheer leh, laakiin ta ugu caqliga yar le waa inu qof yidhahdo Puntland baan difaacaya, Khaatumo State baan difaacaya, Somaliland baan difaacaya. Waayo qabiiladu maamul baa jira. Maamul haddii ay jiro, ama inuu maamulku meesha ka baxo, beel weliba isdifaacdo, ama waa inuu maamulku jiro. Waay Musabixu fadhiya, Nuuxtaani fadhiya, waa kii cararay, laakiin shalay dig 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 Boqdharkayn. Waa riwaayadii gamekii yaraa ee halkan aynu kala hadlayno. Yaa binta sanduuqa khabara fi suuq. 16,000 oo ciidan aad qaadanaysaa, markaasaa tiri madani Habar Jecloy madho tiknikadii lagaala hadhay iyo taad Dhulbahante ka dalbatay iyo taad Galkacyo kasoo kaxaysataad Habar Jeclo kaga baxsata. Masaa tiri madanigaan taageersanay. Haddaad madani taageersanta, waxaad galbeed uga baxsatay? Balaayadaad bilaabatay ee ciidanka Somaliland aad ku bilaabateed, qaran iyo xad iyo xuduud iyo balaayo iyo soo qabqabo aad ku bilowday, waa aan eertaad uga baxsanaysaa saddex ciyaala suulamadooba eed madaxa luqunta uga sudhaysaad leedahay madani, reerkaagale u odhanaysaa saddex beriis oo dhacay ka dabageeya bes, deetana soo seexseexda. Waay? Bal isweydii adigu waay, bal adigu su-aashaa isweydii, because fashilkaagii ayaa diversion ku samaysay. Waxaa la yidhaha duwitaanka attentionka dadweynaha oo diversion lagu sameeyo. Yaa mucallim, yaa binta sanduuqa, ixnaa minka mutacalim bay masaaradu tirahdaa. Adiga yaa farta ku ag fadhiya doqon. Burburka dowladeed iyo burburka military iyo kiisa dhaqaale iyo kiisa siyaasadeed iyo kiisa fashileed iyo kabashkabashtii iyo kibirkii oo isu bedelay inaad gurigaaga seexato, dalkana aad tiraa reer walowba tignika guro, naftaada difaac, dabar nafsaka. Shaydaan baa la dagaal tegey. Dagaalkii Beder iyo Uxud mid ahayd garan maayo. Maalintii dambe ay malaa'igtu soo raacday qoladii muslimiinta ahayd, shaydaankiibaa arkay in dagaalkan malaayiin ku jirto. Wuxuu yidhi: "Innii barii'un minkum." Hadda marka horena isagaa bunbuninayo, horkacayo, khamiis buu usoo xidhayo, dadkii reer Qurayshada gaalada ahaa buu iska dhigayo. Ina marsha, ina marsha, dagaalkan gelayna, qaranka, jamhuuriyadda, diinta, bam Laata walcusaynu difaacaynaa, wamanaata saalisata lukhraa, ilaahyadeennii, asnaamteennii, xalwadeennii. Uu horkacay. Muslimiinta maanta kurtaynu ka guraynaa, qabash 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 qabash. Siduu u hor socday ayaa asxaabtii iyo malaa'ig halkaa kasoo degto unbu arko, suu yidhi: "Innii barii'un minkum, innii akhaafu Allaha rabb alcaalamiin." Waan idinkulama jiro. Haddaa maqlaysaa ninkii Irir Samaale iyo Hooley iyo balaayo iyo jaarso iyo qaran iyo jamhuuriyad iyo madfac iyo hanjabaad iyo faataabak iyo furaan hayaayo iyo qam dam gig unbaa saddex ciyaala macawisle iyo suulamada weydi. Waa madani, waan hambalyeynaya, bariiska dhacayna u daldala big meelu marayaba Hargeysuu fadhiya, isaga iyo nuuxiisi iyo ciidankiisi iyo aakhiradiisi iyo saraakiishiisii iyo Khadar buraalihiisii iyo qarankii iyo jamhuuriyaddiiba waxay noqotun qadadaa yare nuuxtaan iyo madaxtooyada lagu cunayo, isaga iyo cadarkiisi iyo cibaadadiisiiba wixiiba. Ini beri on u baxsadayba. Haddaba ninkii khamiiska weynaa xidhaa kufaarta Quraysheed hogaaminaya ee Laata iyo Cusiya, qaranka iyo xeerka iyo xadka iyo xuduudda iyo jamhuuriyadda iyo qaranka iyo shirka waxa ka soo baxan dul taagana iyo qam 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 qamlii weynaa. Muuse dalka looga baqan maayo. Fasax Muuse ciidanka ayaa saddex ciyaalo suulamada u fasaxay. Waar Muuse ciidanka fasax, siday Sacad Muuse o dhan iyo Habar Awal o dhan lahaayeen. Muuse ciidanka fasax, Muuse ciidanka fasax. Ciidankiiba wuxuu noqday saddex ciyaala oo suulamadawa oo macawis xidhan. Wixii la fasaxayay kaydkii harayba waataa maanta shir ay ugu jiraan beeshii Habar Jeclaha wixii la fasaxayo. Deetana waxay noqotun suldaanka guud ee Habar Jeclo fasax, guddida Habar Jeclo fasax. Qarankiiba Habar Jeclo unbuu noqday. Irir Samaale iyo Hooley iyo Jaarso iyo Bagaadho iyo wixii baa layskala soo tegay. Garxajisna halkanuu ka leeyahay: Habar Jeclay ciidankaa fasixin, doorashadii baan waayeyna, naga daaya, sanaduuqdii baa soo socotaan, dagaal naga daaya, colaada fasixina. Habar Jecladina filinkii wadnaha ay dhaqlay fahantayoo afartii odayay Garxajis ee dhag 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 tahay iyo wadni yaraa dhagdhag tahay ayay filinkoodii fahanto. Codnaguma lahidin haddaadna dagaalami weydaan. Haddaa fahanteen, wixii baa laysku wada fahmay. Markaa Muuse Habar Jecladii fahmay inay dhaqdhaqda iska hayso, sii daayey, isna uu iska seexday. Ciidankii madaniga ahaa buu fasaxay. Qoladii Habarwanle wuxuu yidhi: "Adeer, waanaa fasaxay dee, waanaa fasaxay," buu yidhi, "ciidankii idina mishaharkan iska cuna. Marka wax laydin weydiiyana meelaha ka hadla, dagaalami, wallaahi inaanan ogolayn. Haddaan isaaqnay Garajaamacow garawaan kasoo cashaynaynaa."
Cashadii shalay ciidan ahaan Garowe looga soo cashaynayay, haddaad fahanteen, unbaa saaka ciidan ay Habar Jeclo horkacaysana Garowe looga soo cashaynaya. Haddaana odayaasha Ciise Muuse ee ka xanaaqsan Cali Saahid ee ku xumaynaya Garxajis iyo doorashadooda, waanu dagaalami doonaa Garaad Jaamac iyo Dhulbahantow deegaanada Habar Jeclo haddaa soo gashaa. Haddaan hay Suldaan Ayaan leh, waan dagaalami doonaa deegaanada Habar Jeclo haddaa soo gashaa. Haddaanu nahay beesha Subeer Awal, ma ogolin Isaaq fadhiga ha ka kaco, Subeer Awal ha kaco, kartoonka makarona iyo baastada ha soo dhiibo. Fili noocaas hala jilaya yaa markaa ina horkacaya qarankii Muuse muxuu ahaa Suula Madow ayaa dadkii hogaaminaya Subeer Awal. Cuna cabunbu Muusena yidhi bartana iska fadhiisiya ciidankii alhaydena fasax waa taa, daydina kartoon baastaa ku darsada. Reerkii Habar Awal ahaa ee ciidanka fasaxa Muuse, ciidanka fasaxa, fasax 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 unbaa ciidankii Suulamadow noqday. Ciidankii la fasaxayna dee waa kaa hawsha socoto ee ku dambeysay. Dee maaragtay, kolba dhinaci la gubo una kolba dhinac loo yaaco iyo dabkaa la isla sugay. Haddaba markaa ina Biixi waxaa ku kalifay aragtidaa uu isagu gacanta ku hayo ee ku fashilantay ee qaawanaatay. Mas-uuliyaddii iyo aragtidii iyo wixiiba wuxuu ka dhigay Habar Jeclo oo dagaal ku jirta oo taagan, yaa noo hiilinaya, yaanse noo hiilinaya, xaba la isugu hiilinaya. Habar Jeclo deegaankeeda haddii loogu imaado, xaq waxay u leedahay inay iska difaacdo. Haddaba fahamteen, cid kastaa ku taageeraysa, Dir iyo Daaro, Digil iyo Mirifle, reer deegaankiisa lagu soo doontay oo aan caqliyan, diiniyan, maskaxiyan iyo masjidiyanba lagu taageeraynin maba jirto. Ama Laascaanood ha noqoto reerkii lahaa, ama Hargeysa ha noqoto reerkii lahaa iyo Siyaad Barre, cid waliba caqlan wa sharcan waa loogu garaabaya hadday ku dhex dagaalanto tuulada, degmada, magaalada iyadoo ay leedahay iyo deegaanka iyadoo ay leedahay. Full support baan haya. Marka shirka Habar Jeclay inay yidhaahdeen deegaanka iyaga inaanu difaacano waa nagu waajib, waajib bay idinku tahay. Dhulbahanta deegaankiisa inuu waajibo waajib bay ku tahay. Cidna loo daba fadhiisto. Garxajis cidnaba weydiin maayo deegaankiisa inuu difaacdo. Waa common sense, waa caqliyad. Haddaba maqlaysaan, waa caqliyad saxa oo mentalitygeeda iyo maskaxiyadeedu ay sax tahay oo gar waa loo islaamay. Cid waliba ay xaq u leedahay inay iyadu deegaankeeda ilaashato oon duulaan lagu soo noqonin iyo dhulkeeda. Wixii maamula iyo talisa iyo calan tawxiid ku yaallo iyo jamhuuriyad iyo qarana daanu garan maayo. Jamhuuriyaddan qarankan reer yeeshay, Garxajis baan yeelan karin, Habar Jeclaan yeelan karin. Da maqlaysaan, yid aloon haddii cid yeelanayso reerka ku qadeeya, Habar walbaa yeelan layd. Mas-uuliyad gaaray saarantay, dagaalkan dalbaday iyagaa waxa weeye 16,000 oo shaqaalaha gacanta ku haysta, 16,000 oo military oo personalana iyagaa waxa weeye ilaa 8,000 oo caagilaa ku leh. Marka xaq dheeraaba saaranba iyo xeerar u xidhan. Run ahaantiina 33 sano ay dhisanta, 21 sano Habar walbaa maamuleysay. Soo fahamtay? Markay Isaaq leeyihiin de waabay ka reebeen, ciidankii bay ka reebeen oo Ciisay ka reebeen oo Gadabuursay ka reebeen oo gooni u didiyeen. Iyagu ma rabaan colaad Daarooda inay galaan. Xarshinka ma bilaabayaan, Harta Sheekh ma bilaabayaan, macallin Wajaale ka bilaabi maayaan, xadka reer Nuurka iyo Jibriil Abakorka kama bilaabayaan. Ma ogola. Nabad baa la doonaya. Markaba waa la kala dhex gelaya. Markaba hadday dhul tahay, hadday deegaan tahay, hadday siyaasad tahay, markaba waa la dhamaynaya. Ma jeclani Sacad Muuse colaad iyo qalalaaso iyo fawde iyo xad dhexdiisa in buuq uu galo, marnaba raalli kama aha. Laakiin qofkii wuxuu taraya inuu Muuse weydiiyaa bay ahayd. Xadkii haddii uu shalay Yoocada la tegayo lasoo waayey, waay xadkii Somaliland loo keeni waayey halka ay habruhu degaan oo ciidanka loo dhigi waayey? Hadduu ciidanku yar yahay, 16,000 ee ciidana ee miisaaniyadda ku jirto dhammaystiran, maxaa halkaa loo geyn waayey? Halkaasay colaadi ka taagantay oo labada qabiil loo kala dhex geli waayey. Haddii halka ay dhaafaan oy reer kala weeraraan oon arrinta siyaasad lagu dhammayn oo dagaal lagu dhameeyana, Somalilandna iyaduna waa fawdo kale. Waa tii hore, waa la jabaya, 16 kuba way jabaya. Hadday xaggaas yimaadaan oy deegaano reere kala galaanna, iyaguna way jabayaan. Ninan dhulaalo lahayn waa ku jabaya iyo deegaan aanu lahayn. Marka fashilka siyaasadeed ee Muuse Biixi gacanta uu la galay ayaa kalifay in fashilantay Somaliland, burburtay oo ay baaba'day. Taasna uu rabo Reer Habar Jeclo la yidhaahdo inuu kaga baxsado xaaladda dagaaleed ee meesha taagan. Way qaylinayaan. Maalintii dhaweytole markii ciidamada Habar Jeclo iyo kuwa kale ay sareeriyanayeen, intii hub ay cuslayd dib uu la noqdo, Caynabu haddana soo gurtay gadaal gadaal, maalinba magaalo dib loo yaro durkaya. Hubka waaweyn baa laynaga qaadayaa sidii maalintii hore, waa laynagala baxsanayaayo, dib baanu yaro gurayaa. Dibdibtaa siduu u baxo ayaa Berbere lagu keenaya. Haddaa fahanteen? Maalinta ma odhanaya Burco aynu geyno, balaayo dhan bayna soo weerartay, huwan oo dhan bayna soo weeraray, hubkeennii cuslaa aynu Burco dib u geyno. Burco markuu marayana wuxuu odhanayaa Burco waa la dul taagaya, Berbere aynu geyno. Sheekh markuu marayana hooyadii quraaradii Faysal Cali Waraabe u qaato, dadkaba u qaadanaya. Taa maqlaysaa markuu buurta Sheekh ka soo tego. Waa afarta technico. Iminka se hadduu si qaawan u yidhahdo ciidan baan qaadanaya, waa lala kala yaacaya. Habar Jecladaabaan yeelaynin dhexdeeda lasoo marayay ku soco. Markaa waa inuu beriiska iyo sacabka iyo waxan. Soo fahanteen? Markaa ninkii colaada tan iyo Gaalkacyo dalbaday unbaa yidhi saddex ciyaala iyo ciidan suulamada weynu kaga tegaynaa, madaniga waan taageersanay. Hadda u dhuumanaya furaha colaada anaa haya, anaa Garaad Jaamac soo qabanaya, ciidamada madaniga waan taageersanay, ku socda. Reerkiisii saddex mushaharlayaasha anaa wuxuui beriis dhacay dira. Deetna waabay seexseexdeen Nuux Taani, jenaraalkii ciidanka, taliskii guud, xidiglayaashii, darajoolayaashii, badhash badhaash, waan dhaawac baana, xidid bay xanuunaya, Haydarabaad baan ku maqanay. Saraakiisha Habara waloo dhani Haydarabaad iyo Turki iyo Ankara meelahan ay wada jiifaan. Haddaba qaar baa Imaaraadka jooga, Ankara meel waa laba kala jiifsadayba. Qarankii Jamhuuriyadda Somalilandna waxay suulamada waa la yidhi ayaa lagaga tegay. Qarankii dhammaan waa madani. Madanina waa aniga idiin sheego, waa ciidanka asluubta booliiska oo ciidamada shacbiga gudihiisa ka shaqeeya. Madani iyo military buu ciidamadu kala leeyahy. Markaa dalku military ma lehe, madanigaa ku filan. Madanigina waayo waa Habar Jeclo ayaa asluub iyo booliis noqotay.